Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan, dheeganaysaan, dhowraysaan, fiirinaysaan, daawanaysaan, iga jeedaan, iga arkaysaan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Waaya, koobkayga hore baan usii cabayey, waxba hayla yaabinina. Waxaan ka hormarayaa commentiyo aad iiga qoslisiiyey. Horta ninkii abtiga ahaa waa la jafay, waa sax. Abtigu mooryaan buu ahaa, taasi waa sax. Jirri buu ahaa, jirri gabadha soo kaxaystayoo gabadhii meherla-aan buu uga tegey. Commentiga barnaamijkaas aad baa loogaga hadlay, waa sax. Mooryaan buu ahaa, ilaah iyo islaan midna aan aqoon, taas waa qodob, waa la ogyahay. Qof kalena waa iga qoslisiiyey. Gabar baa waxay soo qortay, ma qobaysta miya? Maxaa qobaysa? Biyo u cababa ma haystee. Qobays iyo weese iyo sheekadaasi goormay timaadaa? Inuu issoo istijaystay iyo waxaas goorma imaanayaan? Waxaasoo dhan waxay yimaadaan qofku biyo uu cabo, xataa markuu marka koowaad biyihii naftiisa u cabo, biyo uu cabi kara helo, uu qobays qobays iyo weeso weeso iyo istijo istijo iyo hawlahaaba geli karaa. Geeljire ma qobaystaa lagaa yiri. Marka hadda ogow, geeljire ma qobaysta wey. Qofku hadduu ku yidhahdo geeljiraan ahaan jiray, waxa weeye waagii hore ma qobaysan jirin macnaha. Geeljirayaashu sababta keenaysa waxay ahayd sida dadka reer xaaska oo kale ama reer ariga oo kale maaha. Sababtuna wax kale ma ahayne, ninka geeljiraha ah hadda maanta geeljirihii maaha. Maanta geeljiruhu geeljirihii maaha. Geeljiruhu maanta waa ka duwan yahay geeljirihii hore. Geeljirihii hore wuxuu ahaan jiray nin inta iska safro, macnaha safar maaha, geela ayuu wataa, geelaasuu kaxaynayaa, meel geedale buu la doonanayaa. Geelii cid uga taga ma hayo, meeluu biyana ma sito. Laga yaaba maalinku ceelka yimaado inuu rati yar laba caagadood u saaran yihiin ama laba haamood. Labada haamood dee asbuuc bay hayn karaan qofka ugu badan. Meeshaasna bil buuba joogayaa xariifkaasi, bil biyo uu ku isijaysto iyo ku weesaysto iyo waaba matukadayaal intooda badaniye shaqo kuma laha. Marka hadhowna biyaha ma cabee, caanuu cabbaa. Caanaha geela baa waxay u yihiin cunno iyo cabbitaanba, caanaha u ah. Waxbaa la barxaa iyo dhaqdhaqdaa iyo geeljiruhu ma yaqaan. Maalinkuu biyo helana waa cabbaa, maalinta kaleetana waa socdaa. Bahal buu cayrinayaa, geel buu cayrinayaa, waa xiiqayaa, waa ordayaa, caanuu ku dhufanayaa, waa socdaa. Cunno iyo cabbitaanba. Weligaa digaagad kaashaysa maaragta adiga? May, waa saxarotaa keliya soo. Geeljiruhu waa sidaa, cunaa cunidda iyo cabiddu waa u caano geel, ma fahmaysa? Maamaa aada u qaldan baa ku mamaa, raalliga aada, laakiin waa tusaale saxa wey. Geeljiru waa iska nooca ma cunno iyo cabitaan. Maalinku cunno cuno waa hela, cunno helo waa cunaa, maalinka uu cabitaan helana, biyo uu cabo helana waa cabaa, danka ma laha. Laakiin caano geel hadduu haysto khalaas, wax kale uma baahna. Marka meeshaasay gabadhu gashay ninkan. Marka waxay inoo maraysay, haddaan kommentiyada intaa uga leexano, dad badan baa wax qoray, aad baa ugu mahadsantihiin. Gabadhii waxay inoo maraysay gabadhii oo ninku soo kaxaystay oo bahal dhibi ah, dhibi uu kaga soo qaaday wababa, intay tiri socon maayo.
Sidii geenyadii bay ugu oroday, geenyo ilaa dee ninkani khalaas waa dilayaa, waa geeli jire, geeli baa iga diboodayuu leeyahay, macnaha iga baadaya, aan soo hoyanayn, walow uu wiil uga yimi, ku halayn badan uu ku halaynayo wiilkaa ma jirto. Waxay tiri waa i kaxeeyey. Jidka intaanu sii soconnay meel kayna baanu galay, waa i qabsaday bay tiri, bimacnaa kufsi. Ilmo xuna baanahay, nin ma aqaani, shaqo kuma lihi, ma gaarin, hawshayda maaha. Ibraahi waa la guursaday, haddii la guursado maxaa lagu sameeyaa ma aqaan, xataa sheeko kuma aqaan bay tiri, waxaan oo sheeko kuma maqal, ma fahansani bay tiri. Ninkii waaba igu soo booday bay tiri, libaax iigama duwanaa. Calaa iyo kulli xaal waa i kufsaday, laakiin waa goorma? Waa maraan meeshii ku soo dhownahay oo aada ugu soo dhownahay. Waxay tiri soo tagnay, ilaahay ii miciyo, iska soo tagnay. Waxay tiri dhibaato iima geysan, si kale de si kale intaa ka badan waxaan ku sameeyo garan mayo, intaa ka badan meelaan u dhaafiyo garan maye. Adigu uun ku hami, wax badanse kama samayn, soo tage. Si kale haddaan u dhigo, waxay tiri waa soo dhaqaajinay. Mararka qaarkood meelo laga xishoodo baa laga yaabaa inay sheekooyinka qaar ku jiraan, marka xoogaa dulmariyaan ku sameeyaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in afku igaga dhaco, raalli ahaada. Marka soo dhaqaajiya, waxay yimaadeen galihii geela. Xariifkan 50 jir ma tukada ma sooma ah, biyo iyo midna adaa lagu dhahaa, meeshaan iskaga nool weeye. Waxay tiri alaab buu ii siday, sidii dameerkii buu u rarnaabay. Anigu bay tiri bahal yaroo ubba ah, ubbo ama buraashad uu meesha iiga soo qaaday, iiga gaday, oo biyaha uu biyo iigu soo shubay. Anigu taydaasaan ku dheganahay, waa ogahay meeshaan ku soconno inaysan waxba lahayn biyo, waa ku dheganahay. Waxay tiri waxaa jirta walaashiis oo meel xoogaa naga fog degan, waa walaashiisii uu wiilkan uu ka soo kaxaystay, reerkii uu wiilkan ka soo kaxaystay weye. Barnaamijkan uu u sheegay malaha bay tiri isay ii sheegi doonto, iyadaa ku canaanatay oo tiri gabadha ma mehersata, maxay tahay gabadha meesha kuu joogtaa oo aadan mehersan, gabadha meeshaa tag meherso, iyadaa ku tiri. Waana qof weyn oo dee ninkanba qofta dhashay waa qof weyn oo hooyo ah, marwo weynna ah, sharafna leh bay tiri weeye, qof fiican macnaha, qof fiican oo aniga ii fiicnaan doonta weeye bay tiri. Marka malaha hadalkaa iyadaa ku tiri, mar dambaan ogaan doonaa bay tiri. Ee isagu waxaa maba kala ogeyn, balse halkaasaanu kala joognayo. Dee markii layga tegey buu hadduu iimaan laawe yahay igu soo boodi lahaa dee, siduu markii jidka aan soo soconay bay igu soo booday. Waxaa tiri iska seexanay habeenkii, habeenkii dambe joognay, wiilkaa geela aada. Markuu wiilku geela aado, caano geel buu cabbaa, anigana caanihii geela ii soo dhigay. Gabadhiibu wuxuu iga soo qaaday hilibka Macnaha deerada oo sollaa, buraashadii biyaha ahayd oo aan haystay oo adigu dhowr kabasho iigu jirto wuu soo qaaday, saasuu u fiiriyey, mise dhowr kabasho iigu jirto. Wuxuu yidhi hilibkaanaa cunaysaa, biyana intaasaa kugu jirta soomaa, keen buraashadii iga qaaday. Waa igala tegey, show meel buu geeyey. Wuxuu rabaa hilibkaani markuu iga dhammaado kadib aanba iska oomo, laakiin inta ka horeysa inaan hilibkaanaan cunayaay inaanan uumin oo dhammayn buu rabaa. Meeshii baan iska joogay, geedkii baan iska fuulayo. Ninka inuu halkaas geedaha ka dhex baxay oo geel iyo wax dhex galay waa arkaabay tiri. Meesheedi baan iska saaranahay, kor baan fiirinayaa, koonayaashaan fiirinayaa, marba waxaan fiirinayaa. Waxaan arkaabay tiri aqal Soomaali baan waxaan ka arkaabay tiri meel dee Widhwidh baa iga xiga ama dhalanteed, maxaan idhaahdaa oo kale, dhalaan habaabis, waxaa ma garanaysaa? Widhwidh baa la yidhaahdaa Soomaali ahaan, ama dhalaan habaabisna waa la dhahaa, dhalanteedna waa la dhahaa. Macnaha waa marka meel bannaan ah ay kaa horeyso, xilliguna duhur yahay, waxaad moodeysaa meeshaas waddooyinka inta badan waddooyinkaa lagu arkaa, waxaad moodeysaa in biyo ku jiraan meeshaas baad moodeysaa. Uumiga dhulka ka baxaya iyo qoraxda baa waxay samaynayaan muuqaal biyo u eg. Muuqaalkaas marka dhalaan habaabis waxaa loo yidhaahdaa ciyaalku waxay isdhahaan markay ooman yihiin biyo ka caba, waa ku dhumaan marka, sababta wax la gaaraya maaha. Oo mar walba hadduu kaaga muuqdo 3 kilomitir, mar walba 3dii kilomitir markaa tagtid 3 kilomitir buu kuu jiraa, 10 kilomitir markaa tagtid wuu kuu jiraa, intii uun buu kuu jiraa, weligaa u dhowaan maysid. Dhalaan habaabis baa la dhahaa, dhalanteedna waa la dhahaa, widhwidhna waa la dhahaa. Widhwidh saddexdaa kelmadoodba waa isla isaga. Marka kaasaan ula jeedaa. Waxay tiri reer marka dhalaan habaabiska ama dhalanteedka ama widhwidhkaas ka sokeeyo baan arkaa. Magac kale inuu leeyahayna waa laga yaabaa, dadka qaar u yaqaanaan, Soomaaliga waa badan yahay. Waxay tiri waa arkaa reer baan halkaa ka arkaa bay tiri. Waxay tiri marka waxaan isleeyahay habeenkii oo dhan baan libaax maqlayaa bay tiri. Cidii libaaxa iyo dhurwaaga iyo dawaco iyo bilaaciyay samay waxaasi aniga waa khalaas, waa ka baqayaa bay tiri, sababto ah waa reer magaal gabadhu. Waxay tiri inaan baxsadaan rabaa oo reerkaa u baxsado, waaba kan bay tiri. Intaan reerihii iyo qiyaasii baan xaggan fiirshay, mise dhirtii buu kasoo dhex baxay. Waa kan geedkan inaan saaranahay waa arkay, soo deg buu yiri, waaba igula soo booday haddana. Sida ratigu hasha u roorsado buu ii roorsanaya, macnaha isagu haween iyo sida loola dhaqmay afaarihiisaba ma ahaba. Waxay tiri bow buu igaga dhigay, kow digadu iga dhigay bay tiri. Marka qalbigiiba jabay, ilmo yar baanahay, nin garan mayo, qaab uu u dhaqmo nin ma aqaan, qaab loola dhaqmo ma aqaan, tamarteed meli, baahi bay dishay, qof awood u lehba ma ahi, bimacnaa ilmo yar baanahay, sabankii xilligii loogu talagalayba ma gaarin. Waxay tiri nolol ciriira baan galay, maalmihii hore waa ammaan galay, laakiin markaan waxay tiri waxaan damcay inaan socdo meeshii xunta ahayd, oo waxay tiri meel baan qodqotay oo waxaan ka dhigtay boor, ciid baan ka dhigtay furaash camal, geeda yarna waa soo qaaday, waa meeshaan dhigtay, Geed jilicsan oo isagu ii keenay baa jiray, oo geedkaa jilicsanna waa sii saarsadaa, kaasaan barkadaa oo ku seexdaa bay tiri. Halkaasaa gogol ii ah. Waa iga tegey bay tiri, geelisuu aaday isagoo faraxsan oo qoslaya oo ila sheekaysanaya oo iga tegey bay tiri. Anna tamar waxaan waaye, awood waxaan waaye aan ku gaaro meeshii ama bartan aan fadhiyo, tamar awood aan kaga kaco baan waaye dhibaatadii uu ii geystay. Waxay tiri la joogayey, ogaaday ninkan cunugu markuu habeenkii oo dhan waa iska seexanaa, ammaan baanahay. Markii geela la kaxeeyo oo uu cunugu meel ku soo ogaado inuu soo laabanayo oo ii imaanayo waa ogaay. Sababtoo ah asbuuc baan joognaa, 7 maalmood buu igu soo laalaabanayaa. Ii nixi maayo, cunno aan caano ahayn malihi, biyihii iga dhammaadeen la cabayey, dhuuntiiba ay qallalan. Waxay tiri waa sogsogmay, anigii baa waxa noqday waa qallalay, siduu ahaa baa noqday, isagaaba kala baxsan oo ma garanaysa, waa qallalanahay bay tiri. Cunno waxa ii ah caanahaas, baalkii yaraayoo nuqmadii waagii horeba ku leefay, bahashii hilibkii halkaa la dhammaa, shaahii uu leeyahay waa ceeb, gabdhuhu ma cabbaan, laakiin adigu reer magaal baa tahay waa ku siinayaa. Buu marba koob ma taaban kartid buu yidhi, waatuu isoo dilay bay tiri, waa ka baqayaa, aad baan uga baqayaa. Marba koob isagaa gacantiisa iigu kariya. Wax shaah la yidhi oo aan shaah ahayn bay tiri, oo caleen qaraar iyo sonkor yar oo meel fog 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 ah inaysan iga dhammaan buu rabaa, oo uu caano geel ku kariyey. Ilaa meesha shaah baa la karinayaa, biyo baa wax lagu kariyaa soo ma? Caano geel buu dabka saaray, caanihii geelahaa buu wuxuu ku daray markay karkareen caleen ku daray, tiibuu in yaroo sonkora ku daray. Kiibay tiri buu ii dhiibaa, shaah ahaan baanu ka badaa bay tiri. Marka way tiri waa bahal shaah oo dhegta dabadeed kala dhamaya, markaas wuu ii noqdaa bay tiri, waa ku ladna. Maalinkii dambe markaas roonaaday bay tiri oo dee la qabsaday, waa socon karaayo, meeshaan doona mari karaayo, saan doona yeeli karaayo. Xaabo inoo soo gur buu yidhaahdaayo, xaabadii baan soo guraayo. Markaan bay tiri xoogaa sibaan ula soo qabqabsaday, baadiyahana waa la soo qabsaday. Ninkaana dhibaatada xanuunku igu hayay iyo wixii iyo iga ba'day bay tiri, caadi baan ahay, xoogaa waa roonahay. Isoo kaxeeyey marka, inakeen buu yidhi, reerkii baan rabaa inaan u baxsado, laakiin waa nin aad u orod badan, aad buu u dheereeyaa. Nidhig yar buu rabay inuu halka reebo, way ka carartay, intuusa ugu soo kala wareegay buu qoorta ku dhigay iyadoo ordaysa. Marka ninkan waa orod badan yahay, igamana fogaanayo, inaan baxsadana waa rabaa. Waa i kaxeeyey bay tiri. Marka wuxuu yidhi walaashay baan kuu geynayaa. Waka wuxuu rabaa inuu meeshan waa arkay inaanan nolol haysan, isaguna malaha bay tiri markaa waa nafisay. Wuxuu isleeyahay gey oo gabadha u gey, oo malaha waa horaa waxa loo diyaariyey guri loo diyaariyey, sheeko dhan ma fahmaysa. Anigu bay tiri kama warqabo. Geel buu kaxeeyey, geelii buu wuxuu u dhiibay ninkii seedigiis ahaa. Geelii baa la yidhi gada, dee dhowr halaad Ari baa lagu bedelay, arigii lagu bedelay baa u jooga xerada iyo qaar loogu daray. Waa nin waa farsamaystay, waxaan anigu ma ogi bay tiri, waxaa warkama qabo, markii dambe aan ogaan doonaa. Waxay tiri xaafaddii baan tagnay, biyaan helay bay tiri, biyihii bay tiri baan ku gagabay. Gabadhii walaashiis ahayd bay tiri afkay gacantii bay isku dhigay. War iimaanka laga qaad, matanaa naag ahaan u wadataa, iimaanka Alla kaa qaadiya, matan ba hadda naag kuwa. Warma gabadhan ubaxdayda yartaa le belaa kugu dhacday, belaa kugu dhacday, belaa kugu dhacday, bal isaga tag bay tiri gabadha, iimaanka Alla kaa qaadiya, yaan dadku kula yaabin, war ka tag. Anoo la jooga bay tiri, gabaray dhashayna na maqlayso oo yara bay ku qaylisay. Tanaan dhisanayaa, cidna kaa yeeli mayse, orod bay tiri, yaan ummaddu kula yaab, muslimku yuusan kula yaabin, gabadhan anaa kuu haynaya, balukaadi xataa gabadhu ha soo kabato, ha soo noqoto jir ahaan, gabadhu ha soo noqoto, gabar reer magaalo magaalo laga keenay baadiye waxba ka aqoon oo aad raad ku dishay weeye, orod bay tiri, ka tag gabadha. Waxay ku qancisay inuu iga tago. Anigii bay ii caqli celisay bay tiri, waa iska ooyayaa aniga, oohin waa iska ooyayaa. Markaan arkay inay ii naxayso bay tiri baa oohintu iga timi, awal ilaa oohin igama imaanayn bay tiri. Markaana arkay hooyo ii naxaysa, hooyo ii noqotay bay tiri, waa gabar aad u fiican, waa iga cayrisay bay tiri. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la ballamo. Bararad ballantaa Alla kaa iimaan way fahmaysaa bay tiri. Adigu almuhim way iga cayrisay bay tiri. Markaasuu ka baxay. Waxay tiri nooma imaan kartid, wakti bay la ballantay. Anigu markaabay tiri si saxa u garan maayo ballanta iyo waxa ila ballamayso. Malaha waxay tiri xoolahaaga iska aad, la joog gabadhaan, anay ila joogaysaa, sanadkan ha joogto, sanadka dambe bay inoo tahay bay malaha ku tiri. Inta naagtaan ay naag iska kaa celin karto noqoto. Anigu bay tiri waxaa ma fahansanay, laakiin inay iga cayrisay baan ogahay. Hooyo ii noqotay bay tiri, hooyo ii noqotay. Ninkaygii mar allaaliyi markuu yimi madaxuu isqabtay, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad buu ku biimay. War ma ilmaha, war ilmahan yarka ah buu ninku naag ahaan wato oo aroosanaya. War waxa maxaa ka qaldan? Waa 50 jir dooba, waa 50 jir dooba buu leeyahay. Iska joogay bay tiri, ciyaalkii baan ka mid noqday. Reerku 8 carruura baa joogta oo kala waaweyn, kuwii baan ku dhex milmay bay tiri. Markaa gabadhii hooyo baan idhaahdaa, hooyo ii tahay. Waxay tiri alaab baa lay samaynayaa, dhiilaa la samaynayaa, balaayo wuxuunbaa xarka, wax aan la samaynayn male, anaa wax lay samaynaya. Waxay tiri alaab baa la soo gaday. Waxay tiri roob baa marka way tiri anigii bay tiri sanadkii intii sanadka ahayd bay tiri biyaan haystaa gurigan bay tiri biyaa yaala, dhaan baa u arooraya, macnaha awr baa la kaxaysanayaa oo waa lasoo dhaaminayaa, xaafaddaa la keenayaayo, biyo way iska yaalaan biyaha. Xoogaaba ha la maqnaado, laakiin dee biyo waa la helayaa. Oo odagu waa oday tukada oo islaantu waa tukataa, dadka kale yaysanba tukan, laakiin labadaas ma garanaysa. Haday doonto islaantu waxba iska gogoyso, laakiin odag waa oday tukada, waa nin tukada, guriga lagama waayo. Aroortii buu kacayo, Allahu akbar, aadaan buu ku dhuftaa. Nin odayoo aada u fiican wey. Waxay tiri Anigii bay tiri dee cunaan helay oo subag, caano iyo hilib, marba hilib baan helayaa bay tiri, oo marba ma garanaysaa. Maalmo kadib bay tiri show aroos baa soo dhow, ma ogi aniga. Waxay tiri dee inan baan noqday anigii, sanadkii aan joogay baan qaangaaray, macnaha waa qaangaaray bay tiri. Markaan qaangaaray bay tiri, iyadaa wax i bartay, iyadaa wax ii sheegtay, iyadaa i farsamaysay, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, hooya ii tahay. Anoo wax fahansan oo sanad jooga baa maalinkii dambe waxaa lasoo qabtay laba neef baa lasoo qabtay, waa la qalay, oodkac baa laga dhigay, bahal weyn baa lagu riday, subag baa lagu radiyey, subag baa lagu fariisiiyey. Adaale bay tiri cun. Anigii waxay tiri waxaan la yaabay carruurtii waxaana ay ka qatan tahay oo odaygeedu meel gaara wax ugu jiraane, dee macnaha tan aan odaygeedu ka qatan yahay oo iyadu ka qatan tahay aniga laysiinayo. Iska raqay bay tiri, oo maxaa iiga jira, oo maxaa iiga jira, oo maxaa iiga jira? Waxay tiri 2 asbuuc baan iska raqayay, xilligan doonaan cunaabay, inaan qof wax ka siiya ma ogola. Cunba ilaa show naag la naaxinayaanahay bay tiri, iskama warqabo, waa lay calfinayaa sidii xoolahii la calfiyoo kale waa lay calfinayaa bes. Waxay tiri waxaa la keenay awr baa timi, alaab baa laga dejiyey, aqal weyn baa halkaa laga taagay. Show nooma yimaado, lama soo ag maro, isma kaaya tuso. Habaarqabihii geelii waa soo dhoweeyey, wiiluu adeeru yahay buu keensaday, kii kaleeto abtiga uu ahaa, geelii bay la joogaan, geelii buu keensaday meel dhow oo nagu dhow, annaguna intaa waa guurguuraynaa bay tiri. Waana sanad barwaaqo ah, aad barwaaqo u ah, barwaaqo barwaaqo gaadhay macnaha. Dayrtii baa si fiican u da'day, dayrtii geediheedii oo la cunayo oo xoolihii ay si fiican u maaragtay baa haddana gugii da'ay, gugii dambe. Jiilaal dhan lama arag, ama abaar dhan ama diraac dhan lama arag. Waktigii iska xoolihii waa noolaayeen. Haddana gugii baa da'ay, gugii oo barwaaqo ah, dabayaaqadiisii baa lagu jiraa. Xoolihii waa iska bacalkagay meel walba, awr baa timi, alaab baa laga dejiyey, aqal baa halkaa la taagay. Subaxdii dambe aqalkii gabar yaroo aan isfahansannahay baa waxay leedahay gurigaa adigaa leh. Islaantii baan weydiiyey bay tiri, hooyo gurigaan yaa loo dhisay? Markaasay tiri guriga adigaa leh, waxaa la rabaa inaa halkaa degtid, halkaa ku noolaatid, anaa ku nool halkaas guriga gurigaygii bay tiri anaa iska leh. Habaaralasaarkii cidna ilama soo qaadin, mana fahansani bay tiri inuu ii imaan doono, laakiin gurigan adaa leh. Markaasaan waxaan leeyahay heblaayaa ila leh, heblaayaa ila leh, anigii heblaayo waa ku nuurnuursanaya bay tiri gurigaygii oo la dhisaayo dhinaca. Markaasaan waxaan maqlaa bay tiri gabdho yimi oo la dhisaayo, waxay leeyihiin gabadhii aroosadda ahayd soo tan maaha. Markaasaan waxaan gartay inuu kii soo socdo aroos nin inuu yahay. Sheekadii waa fahmay. Islaantii baan idhi maxaa ii khiyaantay guriga adaale, maxaa ii tiri adaa alaabtan lagu dhisaya, maxaa ii tiri aroos walaalkaa, walaalkaa ma rabo, walaalkaa waa iska ooyay bay tiri. Dhib ma lahan, aniguba saasaan ahaa, waa ii caqli celisay, aad bay iigu caqli celisay bay tiri. Waxay iigu caqli celinaysaa aniguba noloshaan oo kalean soo maray, sidaan aad tahay adaaba iga fiicnaa oo Anaaba i heshay oo hooyo kuu ah oo kula talinaya, laakiin anigu ma helin wax ila taliya, ma helin walaal, ma helin hooyo, ma helin cid deris ah, islaamnimo, dumaashi, midna ma helin i gacan qabata, i kaalmaysa, waxay dare i fahansiisa ma helin. Marka adigu adaa iga fiican, adaa iga ayaan badan, adaa iga nasiib badan, heliyahow anaa ku garab taagan. Aadi maysid ninkaa iyo meel uu joogo, ballan baan kaaga qaaday inaada aadin. Anaa ila deganaanaysaa, anaa hooyada ah. Waxay igu tiraahdaa ninkaasi inan layaal wey, inan layaal baan ka dhigaynaa. Marka inan layaal waxaa la yidhaahdaa ninka gabadha uu guursado reerkooda la degan, kaasaa inan layaal la yidhahdaa. Macnaha gabadhuu guursaday wuxuu qabaa gabar, gabadhaas soonaha waxa degan hooyadeed, aabaheed, ilma adeerteed, walaalaheed, ma garanaysaa, iyada ilma habreedeed, ilma abtideed, ehelkoodii baa degan meesha. Laakiin isaga reerkiisii meesha ma joogaan, isaga reerka ma jooga, isaga keligiisaa jooga. Kaasaa waxaa la dhahaa waa inan layaal. Sidaa daraaddeed waxay igu qancisaa waa inan layaal. Waxay tiri aqalkii baa la dhameeyey, calaa iyo kulli xaal dee xoolaa la qalay, meeshiibaa wadaadda la keenay, waa la soo gelbiyey. Anigii bay tiri calaa iyo kulli xaal waana fahansanahay bay tiri markaan oo sidii hore aan ilmaha ahaa maahi, ninkana waa fahmay inuu hadhowto maaragtay aanan kala badbaadayn, waxaas waa fahansanahay bay tiri, sheekadii waa fahmay. Gurigii baa lee geeyey bay tiri. Waa nin dee isagu ba'ayoo hoogay. Waxay tiri joognay 7 habeen baan joognay, toddobada habeenaan joognay kadib ninkaani waa tegey, geeli buu aaday. Aniga gurigaygii gabadhii yarayd oo aan lahaa waa ila leedahay baa ila seexata. Aabaheed waa diiday. Reer baadiyaha habeenkii bay isku soo guureeyaan. Aabaheed waa diiday inay ila seexato, anigiina waa diiday inaan keligay cidladaa seexdo. Marka odaygu dee habeen walba xaadir maaha, xoolaha maqan baalku habeenka maqan yahayna xaggaan wada seexanaa, habeenka kalena gogol baan helay, meelaan seexdaan helay, waxaa lay soo gaday bahal barkin, bustaan haystaa, jawigu way saxan yahay, sidii hore ma aha. Waxay tiri waxaygaan soo qaataa meeshan hooyaday baal ka geli jiray baan baal ka galaa. Odaygu wuxuu diidayaa, sheekadu waxay danta ku kaliftay anigii iyo gabadhii iyo mid yaroo kale inuu odaygu annagana hor seexdo, halkaa inuu seexdo ardaaga ah oo annagana waardiyeynaya. Gabadhaani inan bay noqotay, niman bay la soo ballamaysaa, habeenkii bay soo guuraynaya. Dhaqanka laga yaqaan baadiyaha wuxuu yahay in nimanku habeen barkii intay yimaadaan ay kiciyaan oo gabadha halkaa guriga kula dhex sheekaystaan. Qaarkoodna banaanka halkaan meelahan dhowdhow bay tagaan oo sheekaystaan, laakiin gabadha banaanka la aadaa taasi midba maaha, taasi midba maaha, sababtoo hadduu banaanka ula baxo ninku wuxuu doono samayn karaa. Marka 99% midda horarka noqotay way banaanka u baxaysaa, laakiin 99% ma baxaan guriga dhexdiisa waa ku sheekaysanaya, xodxodasho, haasaawe, shukaansi, sheeko. Marka bay tiri odagu halkaasuu nimankaas buu la dirirsan yahay.
Gabadhiisii baa waxay noqotay bahal inan aho quruxsa u hilhilaacaysa. Markaasaa inta geel jire iyo reer baadiyaha beesha inta deganba waa isu soo tilmaamaysa. Isla saasuu leeyahay. Waxay tiri joogay, aniga dhibaata waxay haysataa maalinku ii yimaado. Waa ii yimi bay tiri. Hadal macaan ma yaqaan, hadal dabacsan ma yaqaan, salaan ma yaqaan, dadka oo dhan buu salaamayaa, anigu dadka ugama duwani. Mar allaalay markay habeen gaarto oo guriga aniga bay tiri ariga sida loo raacaan bartay, ari baa sumad laygu dhigay, adaa leh baa laygu yidhi, arigan reerkaani sumad gaaray dhigtaan, ninkaani maadaama uusan reerkaan ahayn ariga sumad gaaraa lagu dhigay, calaamadaydaasaan ilaashadaa bay tiri, adigaa leh baa la yidhi. Marka arigan adigaa leh, arigii baa noo dhalay bay tiri, orgiyada yaryar bay tiri baan anaa ka amar bixiya ilaa ilama joogee baan gabadhii waxaan ku idhaahdaa orgigaasaan qalanayna, waa iska qashaa bay tiri. Aniga way ila talisaa, xoolaha waa la dhaqaaleeyaa, adaa leh, ha qalan, baahida kuu haysaa maxay tahay, caano iyo raashin iyo waxba waa ku yaalaan, isagaa wax ii keenay bay tiri. Marka waa dhaqanahay bay tiri, macnaha maalqabeen, qaab maalqabeen camal ah baan u noolahay. Oo marka reer baadiyaha naloo eego bay tiri, annagaa tujaar ah, dadka ugu tujaarsan oo dadkaan ugu maalqabeensan baanu nahay bay tiri. Ha iska qalin bay leedahay. Marka iyadaa ii caqli celinaysa, anigu waxaa ma fahansan, shilin ma haysto, lacag ma haysto, waxaan kala bartay dhulkii, waxaan bartay meeshaan joogo, waxaan bartay soonaha, waxaan joogay, waxaan ogaaday magaaladii abtigay iga soo kaxeeyey meesha iga jirto, wixii oo dhan baan ogaaday, dhag dhag dhag. Waxaan ogaaday magaaladii aabbahay u guuray oo la sheegi jiray meeshay tahay. Waxay tiri hadduu yimaado sidii ratigii, rati hal arkay igu soo boodaya, kala alla kugu sallid, macnaha tartiib inuu iisoo aaduba awoodaaba, shaqadiisaba maaha, suu halkaa isaga joog joogo isaga fadhiyo igula soo farabaxsanaya haq anigii mana rabo bay tiri, walaa ninnimadiisaan rabin, walaa wax kalaan rabin, odaygan weyn gabadhaanaan inta badan ariga waa la isku raacaa, wiilal baa noo yimaada dhalinyaro ah, la qoslaaya, la farxay, aniguna kuwaasaan la qoslaabay u imaanaya, kuwa aniga ila qoslo oo ila farxo, markaas tirada waryaa waa la qabaa gabadhaan, qaarkoodna waaba i yaqaanaanba. Odaygaasi waa bahal kilab ah macnaha marka loo eego dhalinyaradan, sababta waa niman reer miyiha aadan, laakiin waa niman dhalinyaro ah, waa macnaha waa qayrkeed, waa iyada qayrkeed, way isfahmayaan si kale haddaan u dhigno, laakiin ninkaani ma isfahmi karaan ma aha. Waxay tiri maalinkii dambe go'aan waxaan gaaray inaan reerkan ka siibto, say doontaba ha ahaatee inaan isaga tago, islaantu waa fiican tahay bay tiri, dadkii iyo gurigii aan ku noolaa iyo islaantaana i fiican. Hadda hadalkaa u fiirso, gurigii ayeeyaday iyo habaryarta iyo habaryaraha iyo abtiyaasha iyo xaafadihii ilma abtida ilma habreed, qof la dilo, la bahdilo, la dhibaateeyo, silac ku nool oo addoon guriga ka ah, addoon baan ahaa bay tiri. Haddeerna naag guri la baan ahay, la xushmeeyo, islaantaasi sidii gabadheeda ii aragtaa, ay la taliso marka la guurayo oo kaleeto, alaabtaada ha ka tegin, adaa leh, waa ila rartaa bay tiri. Keeda markay waxeeda dhammaysato, carruurteedu waa u waaweyn yihiin bay aniga ii timaadaa, jig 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 ila xirtaa. Iyadii odaygeedu isku sibay wax iigu qabtaa, iyadaa ii fiican. Ma garat, waxbay i baraysaa, ilaa gabar hooyo ay tababartay maahi. Waxay tiri maalinkii dambe go'aan baan gaaray, meel waxaanu kusoo dhowaanay tuulo ah, ninkii baa soo socdaan maqlay, adduun Adduunka nabar buu igu yahay. Xabad igu dhacda iyo isaga xabad inay igu dhacdaan jeclahay. Noloshiisaa nacay. Gurigan iyo waa ku faraxsanahay maamadan iyo ciyaalkan iyo xoolan, waxaan waa isaga faraxsanahay. Ninkaasaan nabcahay, waa bahal. Waxay tiri marka go'aan waxaan ku gaaray inaan fakado oo aan u fakado abtiyaasha. Waxay tiri waa soo fakaday, galab baan soo cararay. Waxaa laygu yidhi wuu imaanayaa hebel, geel baa ka soo fakadayoo geelaasuu noogu yimi, xataa iima soo socon bay tiri. Geel baa ka soo fakadayoo xalay xaafadaanu joogay, geelii buu wuxuu ku daray geel kale oo reer hebel leeyihiin, ilmo hebel leeyihiin buu ku darayoo wuu imaanayaa. Intii baan maqlay bay tiri. Casarkii markay ahayd bay tiri baan halkaasaa suudiga xulay, baadiyahana bartay bay tiri, oo baqdintii iyo dhirtan iyo waaq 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 shimbirihii wixii bay tiri waa la qabsaday, waa sii daayay bay tiri. Saan u ordaayey u ordaayey u ordaayey, reer baan ka soo duldhacay, gabalkii baa dhacay, reer baan ka soo duldhacay. Reerkii bay tiri meel ku dhow oo agtooda ah baan ku dhakaday. Waa igaga tagtay bay tiri, waa seexday. Waa mar dambaa dhaxan i kicisa. Waagu markuu soo caddaaday, waagu markuu soo caddaaday soo iftiimay bay tiri baan dhaqaajiyey. Reerkiiba isma tusin ee macnaha wehel ahaan baan u agseexday. Saan u sii socday bay tiri tuulaan shab iri, tuulaan galay, meel tuula ah baan galay. Tuuladii markaan galay baan haddana ka dhaqaaqay bay tiri. Waa iska sii tegey, waa sii gudbay tuulada. Waddo baabuur baa meesha marta, waddadii baabuurtaan qaaday, waa tegey, waa gees maray bay tiri. Waa ogahay habaarqabihii inuu iga daba imaanayo, waa laysoo doonay bay tiri. Raadkaygii waa lasoo qaaday, meeshaan habeennimadii baryey baa la arkay. Reer baadiye wax kama dhumaan. Tuuladii aan galay baa ku luntay, baan ku lumay bay tiri. Marka raadkaygu wuxuu ku dhumay tuuladii aan galay. Tuuladii bay iga baarbaareen, nag hal qof oo i tilmaamo i sheegana waa la waayay. Magaaladiina raad baa saa isu daba maray. Aniguna waddada geeskeedaan maray oo waddadii baabuurka ma raacina, geeskeedaan maray. Saan u lugeynayay bay tiri baa gabalkii dhacay. Meeshaan marayaa waa lama degaan cidla ah. Waxay tiri caagad aan sitay oo biyo ku sitay, tuuladu baraag ay leedahay baan inta galay oo biyo ka darsaday, caagadaydii baan sitaa. Waxay tiri waa dhaqaajiyey, lugna waa isbaranay bay tiri. Markaan luglug iyo afaaraha iyo dhibaata ima hayso, ninkaasaan ka cararaya, waa dhaqaajiyey. Gabalku wuxuu iigu dhacay bay tiri meel dhexe. Markuu gabalku sii dhowaa bay tiri baan tiri allali allale, dhul ma joogi kartide, geed raadso geed. Waxay tiri libaax baa idaba jooga, ma ogi in libaax idaba joogo. Sho wuxuu isleeyahay waa ay arkay mar hore is arkay, wuxuu isleeyahay saan u malaynayo bay tiri. Wuxuu isleeyahay markii xoogaa maaragtay qoraxda kugu dhacdo isaga cashay, waa iskaysiiyey bay tiri. Meeshii dhirta ahayd baan soo galay. Dhirtii aan soo galay baan geed baan arkay, geed higle ah, higlo. Higladuna aad bay cajiib u tahay moogta. Geedkii higlada ahaa waa geed weyn oo higle ah. Geedkii baan koray, korka sare bay tiri baan tegey. Waxaan arkay bay tiri libaax halkaa ale bay tiri oo meeshii aan ka imi ka soo socdo oo Inta malaha halkaa maray geeska iyo buu i waayey. Inaan meeshaan kasii dhex baxaya bay la ahayd miyaa, ma aqaan, waa i waayey. Markuu ka dhex baxay waa arkaa bay tiri, saasaa isu nabaya, waa arkaa. Qorraxduna bay tiri markaa waa dhacaysaa, inay dhacdo bay ku sigatay, laakiin ma dhicin. Laakiin bay tiri waddankoo dhammi waa bannaan nagi ah, intaan yar oo toonta ah aan soo dhex galay maahaane. Toon waa meel yaroo xidha oo yar, kob bay dadka qaar dhahaan, baan soo galay bay tiri. Halkuusaa uga wareegay. Markaasuu wuxuu islaa waa ka dhex baxaysaa, waa saan dareemay bay tiri. Markuu i arki waayey inaan ka dhex baxay buu xagga soo fiiriyey, waaba isa soo qaaday bay, saan waysnabay bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa markii ugu horreysay bay tiri noloshayda aan libaax ishello, libaax caadiya iyo anigu aanu ishello, waa markii ugu horreysay bay tiri. Markaasuu xagga u orday, xagga u orday, xagga u orday, markaasuu inta istaagay dhulkuu xoqay, dhulkuu xoqay. Waxay tiri intaasaa ka go'day. Waxaan fahmayba bahalkani ilaa socod markii horena inuu daba socday oo halkaa ka leexday waa arkay. Waxaanba fahmay ninkan inuu meel dheer iga soo raacay oo uu isla cuncunayo. Haddaa markii ugu horreysay qaban lahayd caagadii biyaha ahayd mahaane, xataa waxaan ku idhaahdana ma hayo bay tiri. Bahalkaasi geeduhu dhex galaa, qababababababa, meel walba waa maray. Waxay tiri dhinaca dabayshu tiri wuu soo socdaa, markuu dhirta soo dhex galo baa urtaydii malaha ka dhuntaabay tiri, imana arko. Aniguna bay tiri waxaan ku dhex jiraa higladaasaan ku dhex jiraa. Hoostana markii bay tiri geedkaa higlada ahi kor saasuu ka yahay, saasoo kale ka yahay kor. Waa ka dhex baxay bay tiri, aniga dhakada sanaan jooga. Hoos xataa qofka soo istaaga saa hadduu ii fiiriyo geedaa ka wada sokeeya. Aniguna waaba ku talagalayba. Markii hore waxaan soo dhaafay bay tiri geed jiica, geedka la yidhahdaa jiica baan soo dhaafay, oo waxaan is iri jiica iyo higlada, higladaa kuu fiican. Waana sida saxda ah bay tiri, higladaa ii fiicnayd. Higlo inta baxday geed la yidhaahdo geed saar baa jiro oo aan keligii bixinoo geedaha inta fuulo xarka yeesha, kaasaa bay tiri Ilaahay furaash kaga dhigay kor oo dhan bay tiri, waa joodari caadiya, furaash caadiya. Kii bay tiri baan ku gabbana, waa daawanayaa bay tiri. Gabalkii baa dhacay, habeenkii oo dhan ba halkaasi mar walba wuxuu tagaa wuu ciyayaa bay tiri. Waxay tiri dayax baa jira, waa arkaa, wuu iga dhumaa, ma arko marna marna waa arkaa bay tiri. Halkaasuu u laabtaa, dhinacii dabayshu buu aadaa, dabayshu u dhacayso. Macnaha aniga geedkii waa kanaan saarnahay, dabayshu xagga ka imaanaysaa, xaggaasay dabayshu u dhacaysaa, xaggaasay dabayshu u socotaa, dhinacaasuu tegayaa. Marka wuu i ogaanayaa, wuu i ogaanayaa, shaybaar baa halka u saaran, meesha ku dhex jirtaa. Wuu soo ordayaa xagga son geedka hoostiisu waa bannaan, laakiin geedo kale iyo waxbaa ku xeeran. Waxay tiri meeshaa la deganaan jiray hoos oo dhan geedkan waa laga baneeyey, waa geed aad u fiican bay tiri oo har, maadaama soonaha oo dhan aysan dhir badan lahayn aaggan ay tahay. Geedka jiica ah oo meesha ku yaalla iyo kan iyo dhowr qurac, marka kan ugu har macaani waa higladan, kanaa hoostiisa la dhameeyey bay tiri, oo bannaan ah, maray xoola harsadaan, maray dad harsadaan, marba waa saas.
Xeraa ku dhow, meel xeraa baa ku dhow, laakiin xere ahaan jirtay aan cidi deganayn, laakiin meel deegaanoo la deganaan jiray baa ku dhow. Waxay tiri habeenkii oo dhan meesha ku jirta. Waagii baa baryey, bahalkii waa iska dhaqaaqay, halkaasuu u dhaqaaqay. Wa buu leeyahy, wuu soo noqday. Waa salaadii subax bay tiri. Aniga laba indhood isuma keenin wax hurdo la dhahaa. Waxaan is iri kii baa laguu qaatay, dee ninkii ka soo carartay baa laguu qaatay, libaaxaani waxba maaha. Waxay tiri wuu tegey. Sabir badanaa iimaanka Alla kaa qaad. Waxay tiri wuu tegey. Cabaar markuu sii socday buu haddana wuxuu is yiri no, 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 meeshii naagtii waa ku jirtaa. Meeshaan anigu aan marayo waxa marta, macnaha cidlo kasta ha ahaado, waxa kasta ha ahaato, laakiin anigu waddaan marayo, waddada baabuurka iyada toosuma marayna, geeskeedaan maraya. Waddadu meeshaan kaynta ah waa dhex martaa. Markuu dhaqaajiyaan islaalila tegiyey, misena haddana waa kan boor buu soo kicinayaa, waa soo ordayaa, meeshii dabayshuu ku ordaya. Ima arko, i arki waa. Aniguna guux iyo gariir waa isu diiday, wadnahaygaa gig gigtaale la qabsaday bay tiri. Xalay oo dhan baa wadnihii boodboodayey, waa la qabsaday bay tiri. Markaan baqdintii waa iga ba'day, inuusan i arkayn baan xaqiiqsaday. Nin daar ku jira daruur ma arko, ilaa xalay roobku waa da'ay, waa xaqiiqsaday bay tiri. Iga tegi waa. Gooray ahayd qiyaastii 11-adii, 5 saac meelaha, salaada duhur ay dhowdahay bay tiri, wuu iska dhaqaaqay. Bartii uu ka yimi oo anna aan ka imi buu iska aaday, oo midnaa xoolo iyo wax ku ogaa oo ah meeshaan xoolaha iyo dadka kaga soo baxay buu iska aaday, iska teg. Dhala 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 dhala, waa sii arkaa bay tiri. Markuu cabaar sii socday baa baabuur baa ka hor yimi. Malaha dee aniga dee markaas cabaar sii socday maahaane, malaha aniga hal saac iyo bar, 2 saac buu iga sii maqan yahay. Waana meeshu waa bannaan, nuur nuurkiisa lama arko. Isagoo duqsi la eg baa iigu wardamaysay. Tegi anoo isla marka ka deg oo carar bay tiri, waan boor arkay, boor show bahalku meeshii bannaanka ahayd oo uu xoolaha meeshu kaga yimi, ilaa ninkani wuxuu iga soo raacay dhowr saac buu ila socday. Anigu ma ogeyn bay tiri, laakiin meeshaa qiyaastayda saan ku garanayo inta bannaanka aan soo socday baa intaa ahayd. Aniguna saasaan u duulayay, ma garanaysa. Waxaan arkay boor bay tiri. Gaari baa hawa soo haya. Markaan arkay gaarigu wuxuu ka yimi meeshii libaaxa, way soo arkeen. Waxay ku soo arkeen meel aan carriga ahayn bay ku soo arkeen. Markay ii soo dhowaayeen oo aan arkay baan isiri alla ila gaarigaas yuusan ku dhaafin. Halhaleel baan kaga soo degay bay tiri. Ama ninkii ha saarnaado ama qolo i doonaysa ha saarnaato, Ilaahay baa i bixiyey soo ma. Halhaleel baan kaga soo degay bay tiri. Waddadii baan kusoo orday, dagab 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 dagab, waddadii baan tegey. Gacmahan taagay, way soo dhigay inuu iga tago bay tiri. Baa waxay igu tahay igaba tegi mayaan bay tiri. Saddex nin baa wata keliya. Wareeg bay qabteen, waa istaageen. Naa maxaad ahay? La walaalayaal, libaaxayga. Gaarigii baa daaqada layga furay, soo gal baa layidhi. Laba nin baa ka degtay, gal baa layidhi. Waa galay. Mid dhalinyaro ah baa kor fuulay, kii kaleetana anigu yidhi dulq, waa soo galay. Waa lay waraystay. Libaax, libaaxaa sheegaysaa meey?
Halkaa ka timaadeen buu aaday. Innaa lilaahi, ma libaaxii nagaga hor yimi 20 daqiiqa ka hor kaasaa aduu ka baqaysay. Waxay tiri meelahaas uu shalay iga soo raacay anigoon arkayn baan geedkii meesha ku yaalay baan fuulay. Isna wuxuu moodayay inaan ka gudbayo meesha. Markaasuu waxaan arkay isagoo meeshii soo galay oo i dhaafay oo markuu i waayey jahajaheeyey oo aad macnaha i doonaya dee. Kadibna wuu i arki waayey. Halkaasuu tagaa, sankaasuu isaaraa shaybaarkiisa. Almuhim waa dhaqaajinay bay tiri. Xagee ku socotaa? Magaalo heblaayo. Naa iimaanka Alla kaa qaadiye, ma magaalo heblaaya halkana? Ma magaalo heblaaya u lugeynaysa adiga? Waa magaalo malaha markay ugu yar tahay 180 kilomitir ii jirta meesha aan u lugaynayaa. Abti kusheegii wuxuu iga gatay dadaan dadkaygii ahayn, dhulaan dhulkaygii ahayn, reeraan reerkaygii ahayn, waddan aan waddankaygii ahayn buu iga gatay. Weligeed iyo allaheedba aan laygaba ogaan karin buu ninkaana iga gatay. Aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa. Faan baan dadka kala daalay. Reer hebel, reer hebelkaba waxay u arkaan reerka aan uga sheekaynayaa reer shan qofa, maba yaqaanaanba. Waxay tiri soo fakaday. Calaa kulli xaal nimanka waa soo kaxeeyeen. Waxay dhaheen meel magaalo ah bay i keeneen, meel bay degeen, qol baa aniga laysiiyey bay tiri, meel baa laysiiyey. Meeshii baan halkaasaa la yidhi joog. Nimankii subaxnimadii seexanay, habeen bay noqotay, habeenkii waa seexanay meeshii bay tiri, waa seexday. Meel baan keligay seexday, cunaa lay keenay. Nimankii nin bay reerka macnaha reer abtigay bay nin isku reer yihiin. Ninkii wuxuu igu yidhi, waa ii yimi subaxnimadii, wuxuu igu yidhi gabaray, anagu meeshii uma soconno, meel kalaan u soconnaa, laakiin waxaanu kaaga tegaynaa ninkaa iyo naagtaas, baabuur baa imaanaya, baabuurkaas markuu yimaado way ku saaraya. Waxay tiri 4 maalmood baan meesha waxaan ku xanibnaa baabuur, islaantii iyo odaygiina waa igu qataareen, ma sii dayn kartaan baa layidhi, lacagna waa laysiiyey reerka. Qoftaan libaax baanu ka reebnay baa layidhi. Islaantii baa i wareysatay, naa libaaxay nimanku ha reebeen maxay tahay? Sheekadii baan uga sheekeyey. Mana raba bay tiri inaan uga sheekeeyo inaan soo fakaday oo aan baxsadahay oo ninkii ka soo fakaday, laakiin libaaxii iyo baan ka soo cararay iyo sheeko noocaas. Islaantii waxa isu qaban weyday, maxaa meesha ka doontay markii hore? Waxay tiri haddaan ilaado nin baan ka soo cararay, waxaan ka baqay in laigu cesho, uma sheegayo bay tiri, anaa aaday bay tiri. Oo maxaa ka doontay meesha? Waxay tiri waxaa jira gabar inta nin soo raacday oo nin la soo fakatay oo reerahoodii kala soo fakatay, inta reerkayaga la keenay, wadaad la keenay oo diiday ninkii. Berigii hore reerkooday kala soo fakatay ninka, laakiin waa isku reeraha, dad isgaranayay ahaayeen. Sheekadaasaan ogaa, ninkii bay diiday. Aakhirkii ugu dambeeyey ninkii la soo baxay maahaane nin kale bay ogolaatay, nin kale lagu daray. 3 nin baa la soo fakaday, ninkii la soo fakaday gabadha iyo laba la socotay. Intii jidka la soo socday waa dad lugeynaya oo sheekaysanaya, bay waxay ogaatay inuu doqon yahay ninkan, nin raga uusan ahayn, nacas inuu yahay. Labada nin oo la socdaana ay ka fiican yihiin, ninkuna inuu nin liita yahay bay ogaatay. Gabdhihii Soomaaliyeed gabdho bala'a bay ahaayeen. Su'aalay weydiisay, waxbay weydiisay, waxbay uga jawaabay, waxba garan waaye. Xariifkan doqon buu noqday. Markii meeshii la yimi bay tiri anigu ninkaan ma rabo, reerka yaga baan ilowba ilow ku noqonaya. Gabadhii waxaa laysku raacay maadaama ay diiday ninkii, dee xoog laguma meherin karo, waa diiday.
Waana dad nimanka la soo baxaya iyada kuwan loo yimi bay tiri, oo aniga reerkan wax oo dhan waa isku reer, waa dad isfahansan oo isku qoysa, isku macnaha reer ah. Waxaa la damcay in lagu khasbo, nag waa diiday gabadhii. Nimankii baa waxay ku heshiiyeen gabadha la celin maaye hadday adiga ku diiday nimankan. Nin odayaa u tegey, wuxuu yidhi haddaa ninkan diiday labada ninoo kula socday mid ka dooro, waa ilma adeertiis, noqon mayse. Labadaa gabadhaasi waxay tiri labada ninba inaan la sheekaystaan rabaa, la hadlo. Waa la hadashay, su'aalaba mid bay dooratay, kii baa lagu meheriyey. Sheekadaasaan ogaa. Waxay tiri nin baan raacayoo ninkii aan raacay markaa meesha tagnay iyo intaan jidkiisii socnay baan ogaaday inuu doqon yahay. Haye, kadibna waxay la damcay in laygu khasbo, waana ka carar. Oo ninku muxuu ahaa? Ma aqaan bay tiri, bahal nacasuu ah. Ninkiina waa sheegi weye. Sheekadana waxay ka qiyaas qaadatay sheekadii ay aragtay, dhacdadaasay ka qaadatay. Soo tagtay marka gabadhii, adigu sheekadaasay uga sheekaysay reerkii. Gaari baa lasoo saaray, 4 maalmood bay joogtay meeshii. Maalinkii shanaad baabuur baa la helay, baabuur baa lasoo saaray. Waxay tiri gabar weyn baan ahay, waxbaan kala garanayaa, gurigii abtiyaashay baan dalaq soo iri. Mar allaaliya markaan dalaq soo iri ee iyadii gurigeedii baa lay arkay. Allah, abtigay meeshuu geela ka keenay lama ogeyn, anigana waa lay waayey oo waa maqnahay. Jaaniya cirib meelaan ku dambeeyey oo macnaha meel aan ka dhacay waa la waayey. Abtigayna waagii dambe isagoo wata geel buu meesha yimi. Cid u fahantay xariifkaana gabadhii soo gatay qof u fahmayba ma jiro. Gurigii baan soo galay, dadkii laygu dhegdhegay, xagee ka dhacday, bela ku aragtay, iyadoo yarbay nin raacday, inaan nin raacay bay u qabaan. Waxay tiri ayaday ma noola. Waxa meesha goobjoog ka ah mid habaryartay ah oo dadka iigu roonayd. Habaryartay bay tiri baan u sheegay. Waxaan ku idhi habaryar, aniga abti hebel baa i kaxeeyey, wuxuuna i geeyey baadiye cidla ah, nin geel jira ah buuna iga gatay, geel buuna iga siistay. Dhowr iyo toban halaad oo geela buu i siistay. Afka isku dhigtay, yaa yaa ma geeliyo geel mooryaan weeye, geelii baaba'say waa hore, alla waa geeli waagii ha tiibaa afka qayla ku shubatay, alla alla kaalaya isu soo baxa. Dadkii bay waxay ogeysiisay. Waxay tiri kiiyo qori sita, abtigay oo qori sita oo maaqan meel qori ka keena loo soo sheegay oo barnaamijka og baa albaabka soo galay. Muxuu rabaa halkaa inuu iqabto oo uu celiyo, ilaa isagaa yaqaan meeshuu iga keenay. Wuu soo galay, meeday naagtay, qorigii buu koo garaystay, irkaasaan ku dhigay, habaryartii baan labada lugood isaga maray, iyadii buu laba laqsiiyey, ka fuq laba ulood ku dhejiyey, qorigiina waaba koo garaystay. Awal sheekada ul bay ahayd, qorigii buu la baxay, istaagnaya soo bax, halkaa gacantaa buu ugu dhigay bay tiri, albaabku igala baxay.